Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waa idin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadlaynaa waa indhaha soo duuduubma maqaarkoodu ama uu soo ururo, ama qofka oo indhihiisa duubka ku hareeraysani ay isku beddelaan sidii qof weyn inuu noqdo, ama gabow laga dareemo, ama markaa indhihiisu ay sida dadku marka ay aada u waaweynaadaan ama ay da-da noqdaan ay indhahoodu ay u soo ururaan. Arrintaas waa maqaarka iyo dubka sare. Sidoo kale aragga indhaha iyo caafimaadka indhaha waxaa u fiicanna muuqaalkan insha Allah waynu ku taataaban doonaa ama waynu isku dultaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba marka koowaad waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso indhaha maxaa soo ururiya muuqaalkooda, ama inta badan dubka ku hareeraysan ama maqaarka ku hareeraysan isha inay soo ururaan maxaa ka qayb qaata? Waxaa ka qayb qaata inta badan dhowr qodob ayaa ka qayb qaata. Qodobadaa ka qayb qaata waxaa ka mid ah in marka koowaad qofku waxaa loo yaqaano xasaasiyadda uu leeyahay, ama inuu yahay allergic, oo markaa allergy uu ku leeyahay eriyadaas oo wejiga ay indhuhu ay cuncunaan. Allergygu ama mid gudaha ah oo internalka ha ahaado, ama mid externalka ah oo maqaarka iyo dubka sare ee skinka ha ahaado, inuu markaa allergygaas waa ka ugu weyn ee ka qayb qaata inay dubka indhuhu ay soo ururaan oo markaa ay ahaadaan kuwo isku bedela gabowsho iyo qarbowsha iyo qofkiiyo weli dhallinyara inay markaa dubkaasi waad u soo ururo. Waxaa kale oo ka qayb qaata qofkoo indha xanuun leh oo indhuhu mar kasta ay xanuunaan, kadibna indhaha marmara oo gacanta aada ugu marmara. Taasina waa ay keentaa inay markaa ay soo ururaan oo markaa maqaarkaasi uu isduuduubo oo sidii qof gaboobay uu qofki isagoo dhallinyara uu noqdo. Waxaa kale oo dabcan iyadana kasii qayb qaadan karta da-du qofka marka ay soo food saarto ee uu weynaado, dhammaan jidhkiisu waa uu soo ururaa, intaa isha iyo wejiga oo dhan iyo eeriyada isha u dhow iyo raxibaha indhuhuna way soo ururaan. Taana waxaa keenaysa dabaca uu jidhku samaynayo iyo jidhka markaas maqaarka macdantii isku haysay ama dareerihii maqaarka iyo u kala dhexaysay iyo markaa laftu marka ay yaraato dabacaa dhaca ayaa keena inay markaas ay soo ururto. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa muuqaalkan insha Allah aynu ku soo qaadanaynaa isha macdanaha u wanaagsan iyo faytamiinada u fiican qofku marka uu indha xanuun leeyahay, iyo keliya qofku marka ishu soo ururto waxa uu kula tacaali karo. Isha waxa u fiican saddex faytamiin oo aada u muhima. Waa faytamiinka loo yaqaano vitamin A iyo vitamin E iyo vitamin C. Saddexdaas ayaa isha aada ugu fiican, midibo dhinac ayuu uga wanaagsan yahay. Haddii aynu soo qaadano, waxaa jira iyaguna maadooyin kale oo jidhka si guud uga qayb qaata aragga ishiya caafimaadkana ka qayb qaata, oo ay ka mid yihiin lutein iyo maadada kale loo yaqaano niacin iyo zinc, sidoo kale iron iyo copper. Macdanahaas iyo maadooyinka iyaguna waxay ka qayb qaataan isha caafimaadkeeda iyo visionka ishu inay markaa ama sightingka iyo aragga ishu inuu fiicnaado. Faytamiinadanina dabcan iyaguna way ka taakuliyaan, laakiin muuqaalku waxaynu laba meelood ayaynu xoogga ku saari doonaa. Meesha koowaad waxa weeyaan gudaha isha. Markaynu kasoo nafaqaynayno maxaynu u baahannahay isha? Marka aynu doonayno caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo ilaalinta araggeedu intuba inuu inoo hagaago, waxaynu isticmaalaynaa faytamiinka lea vitamin A, oo runtii nafaqo jidh aanu cunto ahaan inaynu qaadanno si markaa isha uu soo gaadho oo wax uga bedelo. Vitamin A goobaha laga helo ugu waaweyn waxaa ka mid a waa fresh fruitska ama qudaarta inta badan markaa cusub ee soo go'day, oo runtii ay aada u kala duwan, oo kaaroodku number one ka galo ama doorka ugu muhiima uu ka ciyaaro, oo markaa uu ka mid yahay qudaarta kale ee limonta iyo liintu ay ka mid tahay.
Iyo any other fruitska oo iyagana juice ahaan iyo cabitaan loo qaato in qudaarta laga helo, laakiin kaaroodka si specific ah ayaa faytamiinkaasi uu ugu badan yahay. Wakhtiga laga helo faytamiinka iyo xilliga aanad ka helayna waynu isku sheegi doonaa. Xilliga laga helaa waa xilliga marka koowaad uu jilicsan yahay ee aanu gahaydhka ama qaydhinka aadka u adkaaday aanu noqon. Markaa waa inaad ka dhigataa cabitaan iyo juice aad ka samaysataa isagoo aanad dabgelinin ama aanu muddo badan oolin. Xataa qayb ka mid ah dhakhaatiirta nutritionistku ama dhinaca qudaarta iyo nafaqaynta aadka ugu fogaaday, haddii uu muddo yaallo oo uu guriga kuu yaallo oo uu qaayiso ama uu qaadho, inay faytamiinkaas uu ka yaraanayo ayay tilmaamayaan. Waxaa kale oo dabcan iyaduna jiraysa, faytamiinkaas waxaa laga heli karaa cuntooyinka kale ee markaa ay ka mid yihiin timirta, ay ka mid yihiin caanuhu ayaa laga heli karaa, oo weliba ay ka mid yihiin cuntooyinka iyagana sidoo kale badaha laga helo ayaa laga helaa. Faytamiinkaas waxa uu runtii dhaliyaa awood dhinaca difaaca oo immunity-ga jidhkeenna ayuu aada uga qayb qaata. Waxa uu ka qayb qaataa qofkana marka difaaca jidhkiisu uu daciifo ayaa aragga muuqaalka araggiisuna uu daciifaa ama araggiisuna uu hoos u dhacaa. Faytamiinkaas wuxuu si toosa usoo kiciyaa inuu awoodda jidhku ay aada u fiicnaato, immunity-ga inuu boosting u sameeyo ama uu improve ku sameeyo, inuu difaaca jidhka qofka uu hagaajiyo, araggana, unugyada aragga iyo corneaha iyo inta badan nerveska indhaha ku hareereysan ee qeybta aragga u qaabilsanna inuu sar u qaado. Faytamiinkaas oo aynu tilmaamnay in sourceska laga helo iyo sources si fara badan oo dabcan qofku marba cuntada uu helayo iyo bay-aadda uu ku nool yahay ku xidhnaan doona, inuu qofku qaato ayaa muhiima. Sidoo kale faytamiinka layaa vitamin A waxaa jira isaga oo la sameeyo oo qudrada laga soo sameeyo oo goobaha laga sameeyo oo goobaha laga helo ama sourceska laga helo laga soo sameeyo, laakiin lagu sameeyo inuu markaa chemist sameeyo ama dadka inta badan dawooyinka sameeya ay sameeyaan oo aada u diyaarsan oo faytamiina. Qofku waa uu isticmaali karaa, laakiin shuruudo ayaa ku xidhan isticmaalkiisa. Qofka in la ogaado faytamiinkan inuu u baahan yahay, in faytamiinkan aanu xaddaaf u qaadan. Sababtaana waxa go-aan ka gaari kara in xilliga la ogaan karo inuu faytamiinkaas kugu yar yahay, adna waad isdareemi kartaa, laakiin waa in baadhis caafimaad lagu mariyaa oo sidaa lagu ogaadaa, si marka faytamiinka lagu siinayana loo limit gareeyo oo faytamiinkaas markuu jidhkaaga uu buuxsamo ama aad intii uga baahnayd aad ka qaadata lagaa joojiyo oo aan extra aanu noqon ama aanu dheeraad kugu ahaanin. Aynu u nimaadno markaas duuduubkii indhaha ayaa haddaba waxaad isweydiinaysaa, sidee ayaan kuu helayaa duuduubka indhaha? Duuduubka indhuhu waxaa faytamiinka loo yaqaano vitamin E. Vitamin E ayaynu soo qaadanaynaa oo u wanaagsan maqaarka iyo dubka iyo duleedka muuqaalka qofka ibni aadanka ayuu fiican yahay. Waa faytamiinka lea vitamin E. Vitamin E maqaarka waxa uu ka qayb qaataa in uu smooth ka dhigo. Waxaa kale oo uu ka qayb qaataa isla caafimaadka maqaarka inuu sar u qaado. Waxaa kale oo vitamin E uu ka qayb qaataa in haddii ay maqaarka ay ka soo baxeen boogo ama finan ama nabaro inuu kaa daweeyey. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, xaggaa laga helaa? Almondka ayaa maanta inoo saaran ama lowska, nooc ka mida lowska. Nooca ka mida lowska ee shaashadda iyo muuqaalka inoo saarani waa ka lagu habeeyo in maqaarka soo duuduubmay lagu sameeyo in mid sulaxa laga dhigo ama mid kala baxsan in laga dhigo, oo qofkii ishiisii gabowga laga dareemayey ay ka baxdo. Sidee haddaba aada u qaadanaysaa? Laba dariiqo ayaa kuu habboon inaad u qaadato. In aad cabitaan iyo juice ahaan aad sidiisa lowskan aad u isticmaasho, wuu kaa caawinayaa in maqaarkaaga jidhku aada u kala baxo oo nashaad badan aad dareento. Faytamiinada qayb ka mida jidhkaaga marka ay galaan aad cunto ayay maqaarkaaga wax ka beddelayaan. Qaarna waxay u baahan yihiin in dusha laga isticmaalo oo dusha laga marsado. Haddaba lowskani waxa uu leeyahay saliid. Saliid baa laga sameeyaa noocan ka mida lowska ee shaashadda inoo saaran. Saliiddaa laga sameeyaa Waxay ka qayb qaadataa inay maqaarka ay ka dhigto mid smooth ah oo inoo kala baxsan, ay ka dhigto mid sibibixa oo markaa maqaarkii soo ururay uu markaa jacdadkii ka boo, ama isha soo ururtay maqaarkeedu ha ahaado, ama dhabannada ha ahaado, ama qofku oo wejiga ka gaboobay ha ahaatee, saliiddaasu isticmaali karaa. Waxaa laga yaabaa amaad isweydiinaysaa, saliiddii haddii aanan helayn, lowskiina aan helayo, sidee baan uga faa'iidaysanaya? Isticmaalka lowska horeynu xagga horeynu ku sheegnay oo wuu kuu bannaan yahay, waanu beddelayaa muuqaalkaaga, waxaanad ka helaysaa vitamin E oo runtii aada u wanaagsan. Laakiin waxaa samayn kartaa isaga laftiisa inaad tunto. Waa haddaad saliiddiisa u baahantay, waad tumaysaa, waad daqiijinaysaa, isaga laftiisa ayaa goobta ama areada adigoo ka ilaalinaya indhaha inay dusha caadi ugaga dhacaan, laakiin maqaarka uun marinaya ayaad maqaarka dul marin doontaa. Wuxuu kaaga dhigayaa mid runtii kuu kala baxa oo kuu hagaagsama. Haddaba marka aynu ka hadlayno complex nutrition aad qaadato oo innerka iyo outerka labadaba ama externalka iyo internalka jidhkeena labadaba uu u baahan yahay, waa nafaqo maqaarkiina dusha aynu ka siinayno, gudaha jidhkana inoo galaysa. Maxaynu samaynaynaa? Isticmaalka qudaarka oo kaaroodku uu kow ka yahay oo cabitaan iyo juice aad ka dhigato, isticmaalka caanaha oo iyagana aad cabtaa, weliba caanaha freshka organiga ah ee dabeeciga, iyo timirta oo iyadana juice aad ka dhigato ama cabitaan aad ka dhigato, iyo sidoo kale lowskan. Intaasi waxa ay ka qayb qaataan isha araggeediina inuu kuu wanaagsanaado, muuqaalkeediina inuu kuu fiicnaado, quruxdeediina inay kuu wanaagsanaato, isla markaa duuduubka iyo dubkii sareena jacdadkii uu ka baabo. Timirta ayaa iyaduna waxaa loo isticmaali karaa laba wey: in cabitaan laga dhigto, in sideeda loo isticmaalo oo jidhkaaga ay gasho, iyo sidoo kale waxaad u qaadan kartaa timirta in iyada qudheeda aad tunto oo aad ka dhigto mid wejiga aad marin karto. Wejiga waa la marin karaa, inkasta oo inta badan timirtu markaad wejiga aad marinayso ay ka fiican tahay inay sideeda u qaadato, ay ka wanaagsan tahay cuntada inay sideeda aad iskaga isticmaasho. Haddana haddii xilliyada qaar ay ka fursan weydo, ama ase nutritionally markaynu caafimaad ahaan ka eegayno, faytamiinkaasi duxdu xagga sare ayay kasoo geli kartaa. Malabka iyo sidoo kale timirtaba qofku maqaarka jidhka waa u fiican yihiin, waa healing and high antioxidants bay leeyihiin, waana nutritious oo faa'iido iyo caafimaad iyo nafaqo ayay leeyihiin, waana healthy benefitskoodu. Vitamins bay ka kooban yihiin oo minerals bay ka samaysan yihiin oo other compound kale ayaa dabcan laga helaya oo uu u fiican maqaarka isheenna iyo guud ahaanba isha caafimaadkeeda, oo markasta aynu ku baraarayno ama aynu ku barwaaqoobayno haddaynu sidooda u qaadano ama aynu isticmaalno. Ugu dambayn, maxaynu u soo jeedinaynaa bulshadeen? Waxaynu u soo jeedinaynaa bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda iyo horumarkoodaba inay iska ilaaliyaan ishaada, inaad saddex shay ka ilaaliso: inaad taataabato oo ishaada marka areadeeda iyo meelaha u dhow aad taabato, iyo isha inaad marmarto oo gacanta marka ishu ay cuncun samayso aada xoqxoqdo. Kuwani waxay kaa daweyn doonaan ishu inay ku cuncunto iyo ishu inay ku xanuunto iyo isha inay dhibaata kaaga yimaadaan. Ee kuwan baad isticmaali doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ee isha haddii aad ku samaysa inaad marmarto, waxaa kugu dhacaya ishiina marmarkii iyo cuncunkii kaa baabi'i maayo, wuu kugu sii soconaya, laakiin waanay sii ururaysaa oo maqaarkiina indhahaagii timihii raxibuhu way ka daadanayaan oo ishii way fool xumaanaysaa oo midabkeedu wuu isbedelayaa, oo adiga ayaa isha dhaawac kale usii geysanaya oo sii dhibaataynaya. Marka isha ka ilaali, inaad ka ilaaliso isha inaad wax ku shushubto aan laguu soo qorin oo aan caafimaadkooda la garanayna, waad iska ilaalin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo aad isha ka ilaalinaysaa dhalcada, iftiinka iyo waxyaabaha inta badan shucaaca iyo dhalaalaalka faraha badan ee xadda ay ka mid yihiin brightnesska TV-yada iyo moobilada iyo kuwaana waad ka taxadari doontaa oo iyagana khatartooda iyo dhibaatadooda waad iska ilaalinaysaa. Ugu dambayn, ishu waxay u baahan tahay daryeel iyo taakulin iyo ilaalin ayay u baahan tahay. Ishu waa meelaha ugu waaweyn ama waa dhaayaha qofka ibni aadanka ahi oo adduunka quruxda badan ku daawanayo.
Inaad ilaalisa ayaa qurux badan. Waxaa kale oo muhiima, isha haddii allergy kugu kacayo, marka kugu kaco ay ku cuncunayso, isha ha xoqin, laakiin allergyga waxaa kuu kicinaya ka fogow. Hadduu qabowga yahay, hadduu macaanka yahay, haddii uu kuleylka yahay, hadday cuntooyinka qaarkay, hadday wax kasta taho kugu kicinaya allergy, iska ilaali. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshadaanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wacan baan idiin rajaynaynaa, caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.